Soo dhacayuu ahaa. Alo.
Halo.
Haa.
Na bal iska warrama.
Na waa nabada, waa tuma Muumina?
Na waa mahaa malabkaya, bal iska waran.
Waa nabada, codkaagaan gartay, ii waran Muumina.
Wallaahi inaad codkayga garatay waan gartay, ma Muumina saad u tiri waan ka gartay.
Haa, ii waran.
Dee War baan kuu hayaa maanta.
Haye, bal ii waran.
Na inankii aad dhashay, inankii aad dhashay.
Hay, maxaa dhacay? Ma Deeq?
Haa.
Ee maxaa helay?
Deeq inantii wuu dilay dee.
Inaad tuu dilay?
Dee inantaadii.
Ma Dulmar?
Dulmar.
Oo muxuu ku dilay?
Dee muxuu ku dilay inantii yarada islaantii ay dhashay, maxay ahayd magaceedii? Alla islaantaa.
Naasaan cadlaydii.
Cadlaydii.
Miigan, miigan lala.
Miigan lalahaa.
Masiibo weeyaan.
Inanteedii buu shalay misiyuu saaka saa ugu tuntay inanteedii.
Horteedii. Way tallaayo.
Horteedii ku bahdilay.
Tallaayo, tallaayo, tacabkay qasa. Ma inantayda Dulmar buu ku horbaadilay masiibadii meesha socotay?
Haa.
Way.
Marka dee maad ka qabatid inanka, inantood ka reebtid.
Maad iiga ridii?
Dee waan ka ridnay, isaguna indhaha buna ka dhacay unaha joognaa, dee ninkaagu waaba bilaaadi.
Naa bilaa aadam maahina walaashay, waan edbiyey, edabta taws fiican baan ku edbiyey. Oo maalintu dhashaa lagu eedaamay oo edabta uu iska leeyahay. Iminkay masiibana soo gashay, masiibadana soo gashay. Haddaynan edab darrada keenin, inankayga edab darra ma lihine. Ii waran.
Dee waa kaasi, waa iniga maqlayo, dee waan ku sheegay.
Haye, Haye.
Ka reeb inankaa yar inantaa mar dambe inuu dariiqa kula Uu dilo wallahi, waxaan kuleeyahay sida u galay waad yaabaysaa.
Oo uu dilay. Anaa aabbahayow ku bar, anaa qayd maradoon haddaanan iska dhabin heedhe, haddaan Deeq inantayda uga jarin intuu ku jiida heedhe oon reerka ka caymadinin.
Aniga waxbaan kuu sheegi dee. Dee islaantana inanteeda waxaad tirahdaa haddaad ceshan weyda waa kaga qaadi.
Ma islaanta?
Haa.
Iyada aniga way noo tahayba.
Bas de.
Aniga iyo iyada way noo tahay aniga iyo Waad mahadsan tahay.
Haye. Intaabaan kuu hayay. Haye.
Waad mahadsan tahay walaashay.
Haye.
Haye, maad mahadsan tahay.
Haye.
Haye.
Haye, salaam.
Way aabba, waaba, way aabba, waaba, way aabba, way maynantaydi, way maynantaydi. Dulmar buu maanta dikada baacbaaciya haddaanan uga jarin, waa haddaanan islaamka caara ku lahayn. Isna reerka ha ii dhaaf, ha raaco iyada masiibada uu daba socdo, uu ka hadhi waayaan ka hadhinin ee xun ciyaara suuqada isagoo jaamici oo tacabkayga ku dhan yahay ina yaro bigibigiya. Anigu taa hooyada uma noqon, sidoo uma noqon isagana, amba iyadu raaci amba anigu raaci. Masiibadii baasayd ee dhashay miigan ay tahay ma jirtay, waa masiibe, masiibada dhashay aniyada way noo tahay. Anaa aabahay, naa isii surwaalkii, waa imikaaba doonanba. Naa isii, naa isii, kaala isii, naa ii dhiib surwaalka is naa xaawa naa waa macno yar iyo meel xujuud. Anigu maa naag laxantaa ah, anigu shantay ma dhacan baan lixeeyaa. Aniga tayda ya, aniga naaqayd kay agtayda, agtayda ya geed kama goosan karto. Aniga magacayga oo la yaqaanaa, aniga magacayga Malookeeya. Aniga macno yar la hadli kartaa iyadoo macno yar, aniga waa Malookeeya, macno yar ya oo meel xunjoogna qabo. Inantoodana haddaan u kabiye mijin goyn waayo ya. Horta isaga xalay kii aan dhalay dariiq baan marshuuxan aqalka haddaad igu timaado miidkaagaa laga qaaday, sababta uu Dulmar u dilay oo dee horta heedhe Dulmarti saaka way baxda une, waxba imay sheegin haddeer waxba yar ma maqlaye ya. Odayga Cabdillaahi Baandheeye iyo la hadlaysaa la wuxuu weydiin garan maayo odayga, dee annagaa isku gadaehe, waa dadaydii une, muxuu ka doonay inantan, muxuu weydiin ba hortahay Cabdillaahi Baandheeye. Odayga Cabdillaahi Baandheeye la yidhaahay, aniga isagu isku da un baan ahayne, waxa uu weydiin baan garan lahaa inantayda ee alla adduunyada Ilaahay ma de meel buu tilmaan lahaa mooyaane. Car Ilahay baan ku dhashay, mula hasaabi karaa inantayda? May, may, lama hasaabi karo. Ma aniga Cabdillaahi Baandheeye aniga iman kara odhan kara inantaada isi, aniga isagoo isnaqaanaa. Dookii baa ka hadlaaba oo cimrigaa wuxuu kusoo gaaray waa matan matan matii matan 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 yuu kusoo gaaray. May, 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 inantayda waa inay weli imka kacdo, 20 jirkiiba u buuxsamin. Dulmar muuqeega weyn baa naag weyn la moodaya, 20 weli ma gaadhin, 18kii bay dhawaan gashayba. Dee muuqeega qof dee anigay raacday, anay raacday. Aabiyaed odayga tafeerna xun buu ahaay. Iminka dee caashaqushi iyuu qabaababa la yidhi. Aniga isaga isma saag mari karna. Anigu naag waxaan ahay British ay oo nafteeda iyo ubadkeega iyo reerkeega intaba kafaysay oo hore usoo shaqaystay, yaraan kusoo shaqaystay baana. Ha latineedka la meersanaya dadka baxba caashaqushi ha ku doonto. Aniga latineedkaygaa ka badan, isku latineed baan isaguna. Anu yaraan baan ku shaqaystay oo mutacallimad baan ahay. Markaasay macna yar aniga inta xaba dariiqa u fadhida, maanaa xan dariiqa u fadhiya, maanaa haleelayaba na malaha biniaadamku dee xag ugu kala nool yahay. Waxaa laga saanti maxay Malookeeya iyo meelaha Kugu hadal haysa dee waan hadal hayn. Nin kula hadlay kaa hadlay, inanteeda maxaa ii keenay aniga? Inanteeda xuna bila adabadda ah ee iyadoo cimri gaadhan cararaysa, hadday qabsan weydo waa la hadal hayn, waana la xaman, waana la rifi. Weliba caado bootin baa loogu daray. Ha ha, waa loogu daray bootin. Hay, saaka nafta waxay doonaysaa inaan doontay doonaysaa. Shalay layga maadiyo islaantii Baarliin iyo tii kale Cibaadi iyo iyaa shalay dhibad. Maanta annaga noo daa. Hadday iga soo bogsiin waayaan waxay igu hadal hayseedii odayga xumaaye Manxujoog ee maxay ahayday ay dhaandhaamisay, geeday ku dhaandhaamisay, saa ku baabtay, isku meermeeriso, malaa kaadideeday waraabisay, garan maaye. Hadday iga soo bogsiin waayaan sheekada waxay igu hadal haysay aniga, hadday iga bogsiin waayaan ta ka dhacda ragay aqoon bayna ii lahayn. Aniga Malolkeeyaa la yidhaa. Anigoo 2 jira ayuu magacuu ii baxay. Safaad u haysatahay macno yar anigada inoo taalla, inoo taalla iyada. Nayaa jooga aqalkana, aqalkana dhex fadhiya uun. Dadkii aan ka idhi ii sameeya bunka yar, iskoolka yar ii sameeyaan idhi. Maanta waa Arbacee mise horta Arbace mahayn maanta ama Arbaca ayaama iga hadlaa muu yar. Maanta waxay tahay naabal aw masaloosheed car waa kaa cidaa kula hadasho ta shaqaynaysna way baratay oo kolka animka diran badhi hooyo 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 odhan. Naya Aster, naya Aster, dee reerkiiba sababtaa ila hadliba mayso. Tayadii baa halkaa dhigtay gabdhaha.